Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha, iyagoo gudanaysa waajibaadka ka saaran arrimaha. Waa bal aamusa dee, waa bal idinkuna aamusa. Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida, iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran arrimaha gudaha amniga dalka si waafaqsan qodobka 61aad ee dastuurka, qodobka saddexaad ee xeer hoosaadka golaha, markaan aragnay doodii mudanayaasha qodobka nabadgelyada iyo arrimaha gudaha, markaanu darisnay guud ahaan xaaladda iyo dhacdooyinka amni ee dalka, waxaanu ka soo koobnay warbixin iyo talo ku soo jeedin kooban. Sidaynu ognahay, xaaladahan la galay waxay u baahan yihiin in amniga la isku xidho gudaha. Sidaa darteed waxay taladeedu saaran tahay gaadharka magaalooyinka oo innagii nidhaha loo sameeyo guddiyo amni. Sidaa darteed gaadharka xaafadaha, dadka guryaha kireeya, notaayooyinka sharciga, guddiyada nabadgelyada xaafadaha magaalooyinka, saldhigyada booliska iyo degmooyinka. Haddaan ugu horeyno talabixintayada gaadharka xaafadaha, waxaan soo jeedinay in warbixinta gaadharka habeenkii xaafaduhu ay siiyaan guddiyada nabadgelyada ee xaafadda. Dadka guryaha kireeya waxaanu soo jeedinay in guryaha la kiraynayo loo sameeyo, notaayooyinku ay sameeyaan aqoonsiga, kaarka aqoonsiga iyo damiin adag, qof kasta in la aqoonsado oo guri laga kiraynayo, oo qofka kireynaya uu qofkii qofku garanayo uu ka kireeyo ama qof damiin adag leh uu ka kireeyo gurigiisa. Notaayooyinka waxaynu ku waajibinaynaa inay cid kasta oo guri kiraysanaysa ama heshiis kastoo la gelayo lagu saleeyo aqoonsiga sharciga muwaadinka iyo damiin. Cid kastoo guri laga kiraynayo ama heshiisyadaasi ay qaataan. Guddiyada nabadgelyada xaafadaha waajibaadkooga waxaynu nidhi waa inay hayaan dhammaan guryaha kirowjoogga ah. Guri xaafad waliba guddida waa inay hesho tirada guryaha la kireeyo iyo cid kastoo guryaha ku jirta. Iyagana shaqadu taasi noqon doontaa. Saldhigyada degmooyinka waa inay iyaguna ku xidhnaadaan degmo walba xafiiska degmada iyo guddiga nabadgelyada ee degmadaasi ee dowladda hoose, si iyaguna saldhigyada markaa loogu gudbiyo. Saldhig kastaana waa inuu helo nuqul ka mida heshiisyada guryaha kirada oo loo sameeyo faylal. Intaasi waa intaa. Dadaalada amniga lagu jiro waxay diiradda saaraynaa ka hortagga, ilaalinta khataraha sida dembiyada argagixisada, xasaradaha bulshada dhexdooda, khataraha soo cusboonaadaya sida cyber security-ga. Tiirarka u muhiimsan aynu ku tala bixinaynaa, tiirarka u muhiimsan aynu ku tala bixinaynaa waxa weeye, tiirarka ugu muhiimsan ee aan ku tala bixinayno amni ahaan waxa weeye xoojinta hay'adaha amniga, sida tababaradooda, qalabaynta, anshaxa dadka ka shaqaynaya iyo isla xisaabtan inuu yimaado, sharciga iyo cadaaladda, fulin sharci oo cadaalad ah si maxkamad hufan loo helo, ka hortagga iyo wacyigelin, ka shaqaynta sababaha dembiyada, inaynu xoogga saarno saboolnimada iyo shaqo la'aanta sidii looga saari lahaa dadkeenna, taasoo saboolnimada lagaga bixi karayo inagoo diiwaankii sakada iyo sakawaadkeenna inagoo xoojina, si dadkeenna saboolkaa aynu markaa u daboolno, oo amniga qayb ka noqonaysa. Tiknolojiyadda sida CCTV-yadii, kamaradihii oo aanu ku bogaadinayno taliska ciidanka booliska oo runtii door weyn imika ka qaatay, wadana talooyinkii halkan laga soo jeediyey qaybo ka mida qaaday, oo waddooyinkii waaweynaa lagu wado, iyadoo xaafadaha iyo degmooyin kale loo gudbinayo, oo taasina way socotaa. Waanaan ku ammaanaynaa hay'adaha booliska shaqada wanaagsan ee baaxadda leh ayay hayaan. Waxaa kaloo aan soo jeedinaynaa in iskaashiga caalamiga ahaa la xoojiyo, sida xog wadaagta iyo la dagaalanka dembiyada xuduudaha ka gudba. Marka hay'adaheenna qaranka waxaan u soo jeedinaynaa inay helaan iskaashiga xog wadaagta caalamiga ah ama deriska in la xoojiyo, si caqabadaha xuduudaha ka imanaya looga hortago. Ugu dambayn, waxaa kaloo ku jira khatarta dabka ay nagu soo noqnoqotaa. Khataraha dabkuna waa wax joogtaa. Sidaa darteed waxaynu soo jeedinaynaa oo dadaalkaa aynu dadkiiyo muxsiniintaba ka codsanaynaa inay taliska ciidanka dabdamiska Wixii khayran lagala shaqaynayo ee lagu tabarucayo, hadday dhismayaasha noqoto iyo hadday qalabka caawintooda noqotoba, in gacan laga geysto, maadaama oo dhibaatooyinka ugu weyn suuqyadeena ugu waaweyn ay galaan, sida suuqyada Gobonimo oo kale oo imika khataraha ugu waaweyn ay taagan yihiin, xere hadhuudhay ku jirta, State Housekan intan noo jirabaa khatarta ugu badan ay jirtaa, Cakaaraa ka mid ah, gobollada kale Burco iyo Boorame iyo Gebile intuba waa la mid. Waxaynu u baahannahay inaynu intaa ka shaqayno guddi ahaan. Guddoomiye iyo golayaal, waxaan soo jeedinaynaa oo kale xaaladda ka taagan gobollada waqooyi oo muddo 4 bilooda socotay. Arrinkaasi wuxuu inooga baahan yahay ugu yaraan inaynu horta dhex tagno meeshii oon soo jeedinayno guddoomiye guddi la diro hawshaa wax ka qabata, maadaama aynu xukuumadda muddo badan imika wasaaradda arrimaha guduhu ay ku noqnoqonaysay, wax ka sii dara mooyaane wax hoos soo noqonayaana aanu jirin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa inaynu horta bal guddi xaqiiqo raadiso, xaqiiqda meesha taalla soo hubisa iyo sida marxaladuhu yihiin in la diro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.